Waa garac weeye. Ninka Isaaq ee ninka Samaroon isbida inuu Somaliland ka xigayay waa garac weeye. Annagu haddaanu Samaroon nahay, Isaaq ayaa waxaanu ka ilaashanaa Somaliland inay ama iib geeyaan ama ay baayacaan oo suuqaqa qurumaha lagu baayaco ama lagu kala iibsado ay dee Isaaqu geeyaan. Mar hadday naga luntay Somaliland oy sababtooda ahayd inay mar labaad lunto ama ay gacantooda ku lunto ama ay gacan kale ku lunto, annaga oo Samaroona, aniga oo Samaroona, arrintaa waxaanu ka naqaanaa dhimasho ayaanu ka xignaa. Gadabuursigu haddii maanta Somaliland mulkiyadeeda cid lagu qori lahaa, in Gadabuursi lagu qori lahaa ayay ilaaway. Anagu Samaroon nahay, koonfur waxa naga jiraay ma jiro. Hal wasiir baa naga xiga koonfur baan ku sheegaya. Haddii maanta Gadabuursiya Isaaq la israaco, waa la og yahay cidda wax ka helaysa koonfur, waa la og yahay. Nimcaan Hilaac waxaan ku misayn karaa inuu lumay damiirkiisii, balse waxaa shakigaga jiraa inuu heli doono iyo cidda u soo heli doonta. Ma filaya isaga aragtidiisu inay soo heli doonto damiirkiisa lumay. Sama kuwa samo kuwaar sama kuwa sarreeya caalanka suran bilay dhulkiisa sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan hambalyo suuban kugu salaanay sama kuwa. Waad mahadsan tahay Baylod, aad baad mahadsan tahay Baylod. Waan ii mahad celinaya adiga iyo injineerkaba si ballaaran. Waanad ku mahadsan tahay jaaniska aad igu siisay barnaamijkan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Arrinta reer Somaliland dadka shisheeyaha ama cadaawuhu ay dhexdooda ku abuuraan ama isku dil ama kala dil barnaamij la yidhaahdo, waqtigii ina Siyaad tamar badan la geliyey sidii loo kala dili lahaa Gadabuursiye, Isaaq iyo Ciise loo kala fogeyn lahaa. Waa dadka magaranaysaa danta iyo wada dhalashada iyo dhiigga iyo dhaqashadu magaranaysaa ay ka dhaxaysa iyo dhaxdintu barnaamijkii bay qayb ka ahayd. Balse waxaan filayaa inay maanta gabagaba tahay oo magaranaysaa ay dee raadkeedu meel fog kasii muuqdo. Waxaase aan magaranaysaa ka tegaynin oo aan carabka magaranaysaa ku adkaynaya ninka Isaaq ee ninka Samaroon isbida inuu Somaliland ka xigayay waa garac weeye. Ninka aan Isaaq ahayn ee magaranaysaa aan Isaaq ahayn ee ummadaha kale Somaliland ku dhaqana, ama Samaroon ama Ciise ama ciddu doona ha noqdo, isbida ama magaranaysaa ismoodaya in ninka Isaaq uu ka xigo Somalilandna, isna waa garac kale weeye, ma garanaysaa. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin aanu hadda kasoo bogsoonay oo gabagaba ah 99%. Balse muwaadinka reer Boorama ama gobollada Awdal ka soo jeedayay waxa weeye dantiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa waa Somaliland weeye. Koonfur wax ka jiraay ma jiro. Haddaanu weliba gaar ahaan anagu Samaroon nahay, koonfur wax naga jiraay ma jiro. Hal wasiir baa naga xiga koonfur baan ku sheegaya. Haddii maanta Gadabuursiya Isaaq la israaco, waa la og yahay cidda wax ka helaysa koonfur, waa la og yahay. Waad ogeyd Biilo oo halka wasiiray maanta Soomaalinimadii soo celiyey ee bangiyadii adduunka deymihii magaranaysaa dadaalka uu ka galay, aad og tahay, 100 magac bay u bixiyeen oo naanaysii u bixiyeen. Waa tuug bay yidhahdeen, Hargeysu ka dhistay xoolahaygii. Yacni halkaa wax naga xigaayay maanta ma jiro, shalayna ma jirin, mana jiri doono.
Fanaanka Nimcaan Hilaac oo isku deegaan ay kasoo jeedaan ayaa aad baraha bulshada waxa weeyaan ugu yaraan saddex jeer ka soo hadlay.
Aad iyo aad. Nimcaan Hilaac waxa weeyaan run ahaantii dee nin reer Somaliland oo Hargeysa ma garanaysaa dee kasoo shaabaxay oo dee muwaadin reer Somaliland ahaa, balse damiirku waa hagaha bini aadanka, haga ee ku toosiya dareenka saxda ah. Damiirku waa indho, waa indhaha labaad ee bini aadamku nool yahay. Nimcaan Hilaac waxaan ku misayn karaa inuu lumay damiirkiisii, balse waxaa shakigaga jiraa inuu heli doono iyo cidda u soo heli doonta. Ma filaya isaga aragtidiisu inay soo heli doonto damiirkiisa lumay. Gobonimo waxay u baahan tahay astaan lagu garwaaqsado inay waxaanay gobonimo tahay. Gunnimana waxay u baahan tahay iyadna astaan ama tilmaan inay gunnimo tahay lagu aqoonsado ayay u baahan tahay. Arrintan waxaa lagu macnayn karaa siday aniga ila tahay waxa weeyaan nacayb ama xumaan guun ah ama fog. Tusaale ahaan, nacaybku marka uu dhow yahay iyo marka uu fog yahay wuxuu leeyahay kala duwanaansho.
Isku dhadhan maaha, isku aragtina maaha. Cunsurinimada heerkan gaadhay maaha tii Gadabuursiga, yani Gadabuursiga laguma aqoonin. Gadabuursigu haddii maanta Somaliland mulkiyadeeda cid lagu qori lahaa, in Gadabuursi lagu qori lahaa. Maanta anuu Samaroon baan ahay, nin reer Somaliland ahay. In Samaroon uu yahay ciddii Somaliland dhidibada u taagtay ee hirgelisay ee suurtogelisay in aynu noqono dowlad ee gurigeeda lagu abaabulay, lagu sameeyey, ee dhidibada lagu taagay. Annagu haddaanu Samaroon nahay, iska daa cid kale oo Somaliland ka baxsan, Isaaq ayaa waxaanu ka ilaashanaa Somaliland inay ama iib geeyaan ama ay baayacaan oo suuqaqa qurumaha lagu baayaco ama lagu kala iibsado ay dee Isaaqu geeyaan. Mar hadday naga luntay Somaliland oy sababtooda ahayd, inay mar labaad lunto ama ay gacantooda ku lunto ama ay gacan kale ku lunto, annaga oo Samaroona, aniga oo Samaroona, arrintaa waxaanu ka naqaanaa dhimasho ayaanu ka eegnaa. Waxaan kugu darayaa hal mid. Marka samada lagaa asturayo, dee Ilaahay samada kaa asturaya, arliga lagaama qaawin karo.
Waaya.
Marka samada lagaa qaawinayana, arliga lagaama asturi karo. Somaliland waxay gaadhay xilligii samada laga asturayey, arligana laguma qaawin karo. Soomaaliyana waxa inoo caddaysay inay joogto xilligii samada laga qaawinayey, arligana lagama asturi karo. Kala duwanaanshahaasa jira. Reer Somaliland waxaan leeyahay in ay adkeeyaan midnimadooda, waddaninimadooda, aaminsanaantooda iyo rumaysnaantooda iyo qiimaha dalkooda iyo dowladooda inay adkeeyaan oo ay kor u qaadaan, si shisheeyuhuna ama dowladaha darisku sida Soomaaliya ay ugu ixtiraamaan isku duubnida iyo wadajirka dal iyo dibadba, isku xidhnaanshaha reer Somaliland inay iyagu isweyneeyaan. Waayo, tusaale ahaan, qadiyadan la yidhaahdo ictiraafku, inagu inaan is ixtiraafno oo inagu aan is rumaysano oon is aamino ayaa ka horeysa inaan raadino ictiraaf. Gacmihiina ku jira, aan is aamino, inaguna is ictiraafno. Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeya caalankaa suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeya caalankaa suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store.
Faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.